Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka WICID, oo gudaha magaalada Boorama waraysi gaara ku siinayay telefishinka Ariel, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga WICID uu carabka ku dhuftay isbedelada ka curtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay inuu xilkii madaxweynenimo ee dowlad deegaankaasi uu iska casilay.
Telefishinka Ariel aad baan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Horta marka u horeysa, geeskan Africa nabad buu u baahan yahay. Waqtigii nabadda la dabaalaya la joogaa, in olol uu shidmo diyaar looma aha. Xisbi ahaan waxaanu bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo isbedelada uu wado, taasoo nagu aragnay Geeska Afrika iyo madax badan inay tusaalayaal ay u tahay. Tallaabooyinka uu ku tallaabsadayna waxaanu u aragnaa tallaabooyin geedi socodka Somaliland wax tari kara, oo waxa weeye adduunyadii maanta furfurnaansho siyaasiga loo gudbay, meel la joogaya oo keli hati ma jirto. Taa markaad weydiisaa tiri ismaamulka Soomaalida waxaa kasoo kordhay xaalado, waxaa iscasilay ninkii madaxda ka ahaa. Marka u horeysa annagu xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay waxooga nabad ku dhamaystaan, wadahadal iyo istiqraar ay ku dhamaystaan. Khayrna waan u rajeynaynaa. Nabadda halkaa ka xumaatana waa nabad maanta Buuran oo kale ka xumaatay weeye. Marka uma aragno in ay meeshaasi xaalado nabadgelya darra ay kasii ma aragno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay waxoogana dhamaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka WICID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey in arrinta dagaalka Tukaraq in lagu dhameeyo nabad iyo safgarad. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta Tukaraq waa arrin qaran weey, maaha arrin xukuumadda iyo dee madaxweynahoo keli haati. Waa arrin aanu ka midaysnayn, waana kula soconnaa. Nabadgelyadana innagaa dee raadinaynay oo layna soo gardaraystay oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ay isku lamaayihiin oo Puntland ee meesha ay Somaliland hujuum kusoo qaadeen. Marka ma aha uun dee arrin madaxweynehe, waanu arrin qaran weeye arrinta Tukaraq. In nabad ay ku dhammaatana waanu rajaynaynaa. In xuduudaha Somaliland aan lagu xadgudbinna waa dee arrin qaran ahaan xisbiyada iyo xukuumadda iyo golayaasha dowladda iyo axsaabtaba ay ka midaysan yihiin. Marka uu nagala hadlay, waan ka wada soconnaa. Waxa weeye waana arrin dee difaaca dalkan annagaaba u ciid ahaan ismaba lihin cid baa idinka horeysa, laakiinse waxa weeye waa arrin qaran, waana difaaca dalka, waa lagu midaysan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka WICID Cabdinaasir Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu carabka ku dhuftay inay haba yaraatee isbedelada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan saameyn ku yeelanay dhanka Somaliland.
Marka waxa weye innaga dee dalkeenu waa nabad, istiqraar baa ka jira, dhibaata kama jirto. Dowlado aynu waxa weye maanta colaad ay naga dhexayso oo aynu maanta isujuumaynaana ma jirto. Dowladda Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay, aynu madax banaanideena 1991-kii 18-kii May aynu kala soo noqonay ayaa waxay naga dhexeeyaan. Taana wada hadal bay ku dhammaanaysaa haddii ilaha idhaahdo. Marka ma jirta dee wax isbedelkaasi innaga inooga dee 15 ihi ma jirto. Marka waxa weeyaan waa isbedel gudahooga ku eg. Innaga intayna lagala gudban waxa weeye inaan nabadda ilaalino, dalkeenna wax nabadgelya daradooda waxyeelayaa ka gudbin, iyagana xaggooga wax nabadgelyadeena waxyeelaya nooga soo gudbin. Inta keli hataynu ka wada shaqaynayna waa intaas. Dee waana darisnimada iyo dee xidhiirka ganacsigana halkiisuu ahaanaya, inuu sii koro mooyaane halkaa kama hoos marayo.
Ugu dambeyntii Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka WICID, waxa uu soo dhaweeyey in dalka lagu soo dhaweeyey cid kastaoo maalgashanaysa, maadaama dalkani ay ka bannaan yihiin fursado maalgashi.
Dee dalkeennu horta maalgashi buu u baahan yahay. Haddii khayraadkeennu inoo soo baxaba oo maanta shidaalkeennu soo baxo oo maalgashi yimaado oo dekedaa Berbera hirgasho oo dekado kale oo lagu hayiyo Saylac ay ka mid yihiin ay hirgalaan, innagaba way naga badan tahay, waa laynoo soo shaqo tegi. Marka in lasoo dhaweeyo maaha, in lasoo toban dhaweeyo ayaan ku talinaynaa. Marka dalkeennu uu u baahan yahay maalgashi, dalxiisayaal loona abuuro. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inayna hadalun ka noqonina, inay dee goobihii loo dalxiis tagayay, garoonadii baa la iibiyey, guryihii dowladda la iibiyey, marka meeshii loo dalxiis tagay horta ha hagaajiyaan.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.